Dunidan waxaa ku yaalla guryo markaa aragto ay adag tahay in aad rumaysato. Qaar waxay ka dul laalaadaan buuraha, qaarna qaabkooda ayaa jebinaysa shuruucda dhismaha caadiga ah. Maanta waxaan eegi doonaa guryihii ugu yaabka badnaa dunida iyo sirtii ka dambeysay qaab dhismeedkooda. Bal qiyaas guri aa meel fog ka aragtay, laakiin aadan markiiba garan karin sida loo dhisay. Qaabkiisu wuxuu gebi ahaanba ka duwan yahay guryaha aynu maalin kasta aragno, laakiin waxa gudaha ku qarsoon ayaa xitaa ka sii yaab badan muuqaalkiisa dibadda. Inta aanan fiidiyowgeena gudaha u gelin, fadlan ha iga iloobin inaad subscribe-ta ii taabatid. Mahadsanid. Mahadsanid. Guriga koowaad aan ku soo qaadan doono barnaamijkeena maanta waa Krzywy Domek. Krzywy Domek waa dhisme caan ah oo ku yaala magaalada Sopot ee dalka Poland, waxaana la dhisay sanadkii 2004. Derbiyadiisa, daaqadihiisa iyo saqafkiisa ayaa ah kuwo qolqoloocan, sida guri ku jiro sawir kartoon ah. Gurigan Krzywy Domek ee ku yaala dalka Poland waxaa ugu yaabka badan ayaa ah in dhismihiisa qolqoloocan uu dhab yahay, gudihiisana waxaa ku yaalaan goobo ganacsi ah iyo xafiisyo kala duwan oo markiiba indhahaaga soo jiidanayo, oo gudihiisa markaa gashid aa isdhehayn waxaa ku jirtaa dhismihii qolqoloocsanaa. Guriga xiga ee aan ku soo qaadanayno muuqaalkeena maanta waa Casa do Penedo oo ah guri dhagax ah. Markaa aragto waxaa u malaynaysaa dhagax meel iska yaala. Casa do Penedo oo ku yaala waqooyiga dalka Burtuqaal. Gurigan oo laga sameeyey afar dhagax oo waaweyn waxaa la dhisay sannadihii 1970-yadii. Dhagaxaanta waaweyn oo hareerihiisa yaalla ayaa ah derbiyadiisa, kuwaasoo ah kuwo indhaha caalamka soo jiiteen. Markaa meel fog ka eegto, wuxuu u muuqdaa dhagax weyn oo buur oo kale ah, ilaa aragto albaabkiisa iyo daaqadihiisa.